Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle ayaa Hotel Albaraka oo ku yaala Buuhoodle waxa uu kulan dhiirigelina ugu sameeyey ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare ee Buuhoodle sanadkan. In ka badan 12 arday ayaa Bangiga Amal waxa uu guddoonsiiyey lacago iyo abaalmarino ugu talagalay, iyadoo Bangiga Amal ka duulayo in tayada waxbarashada iyo dhiirigelinta ardayda kor loo qaado. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle, ugu horeeyo Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule iyo mas-uuliyiin kale. Ganacsada gobolka Cayn ayaa goobjoog ahaa, waalidiin, cuqaal, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale, waxayna bogaadiyeen dadaalka ballaaran ee Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle ka wada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule, gudoomiyaha Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle.
Marka labaadna waxaan mahadinaynaa ujeeddada ee kulankan loo qabtay ee ardada dugsiyada sare sanadka ka baxday loo qabtay, ee weliba ardada afarta dugsi sare, saddexda arday dugsi walba ugu sarreysa aan maamulka uga codsanay. Waxaa weeye waa dhiirigelin arday la dhiirigelinayo oo loogu hambalyeynayo inay ka gudbeen marxaladda dugsiga sare, weliba ay noqdeen ardadii fasalkooda ahayd ama iskuulkooda ahayd ay u noqdeen horseed u noqdeen oo noqdeen xubina ugu sarreeyey. Waa baarigayna, Allaha barakeeyo. Waxaanu ku boorinaynaa inay hore usii wataan. Marka dhiirigelinta aan u samaynaynaa waa sidaa qadar lacaga iyaanu 12-ka arday insha Allahu tacaala bangi ugu talagalay. Lacagtaasi ardaygii waa $100 insha Allahu tacaala meeshaan ku siin doonaa. Taasi waxa weeye waa ujeeddada aanu ka leenahay ama ardada ku qabanay wey. Qodobka labaad, bangiga Amal markii hore waxaynu naqaanay xawaaladda Amal Express baynu naqaanay. Xawaaladii waa jirtaa, waxay ku soo korordhay xawaaladii bangiga. Waxay la tahay xawaaladii un baa la yaqaanaaye, bangiga aada looma yaqaano. Bangiga Amal waxaa la furay 16-kii 2016-kii baa bangiga Amal la furay. Amal muddada hadda uu shaqaynayey Buuhoodle wuxuu ka maalgeliyey 1,700,000, 200, 300 iyo xoogaa tirfiga hadda ima saxan baa magaalada yartay Buuhoodle aad aragtaan dhexdeeda bangigu kaga maalgeliyey. Maalgelintaas waxa weeye aada waxaan umayaan dadku uga warhayno, inkastoo la isu sheegin rag badan hadda halka fadhiya hoostaasay ka qaateen oo way og yihiin oo rag badan baa ka warhaya. Bangiguna waa ka faa'iidaa insha Allahu, ummadduna waa ka faa'iida, iyadoo lacagtii ayna lahayn riba lahayn oo laga ilaalinayo waxaa la yidhahdo ribada laga ilaalinayo. Bangiga markaa naftiisa waxa weeye ummaddu inuu ka faa'iido, ummadduna faa'iido soo kacdo wey.
Waxaan filayaa horey uma dhicin barnaamijka noocana in ardada qaabka loo dhiirigeliyo, weliba lacag qadarkaas oo intaa leeg lagu dhiirigeliyo. Aad baan u micnay runtii, waana u ducaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala iyaga iyo bangiga iyo cidda iskaleba ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Ardadana waxaan leenahay waxaa laydinku sameeyey barnaamijkan waa inaad sii dadaashaan oo aad dadaalka sii kordhisaan. Kuwa dambena waxay u tahay dhiirigelin iyo inay soo dadaalaan.
Dee Soolax ku maamaada suul far kuma jiro. Magaalada waxaa ka jira bangiyo fara badan baa ka jira oo dalka ka jira, laakiin bangiga keliya meeshan ka shaqo galay, ka howlgalay ee si dhaba waxa weye si daacada uga howlgalay waa Amal Bank. Bangigu runtii ididiilu geliyey. Waxa weeye guri baan halkan baahan dhisay. Qorshaha kale iyo baalka plan B-gana waxa weeye in waxa weeye reerkii labaad iyo reerkii saddexaad in bangigu ii guuriyo. Waxa weeye waa qorshaha ii yaallo weeye. Sidoo kale mar waxa weeye bangigu wuxuuna dareensiiyey haddaanu nahay dhalinyarta reer Buuhoodle magaalanimo iyo gobolnimo baanu dareennay.
Marka waxa weeye bankigu sida aynu aragno ama aynu ka war hayno manfac fara badan buu magaaladeena kusoo kordhiyey. Waxaa ka mid ah manaafiicda uu soo kordhiyey magaaladeena dhismo fara badan baa ka socda. Dhismayaasha in badan oo ka mid ah inuu ka qayb qaatay, ganacsiga iyo tijaarada magaalada ka jirta in badan inuu ka qayb qaatay, sayaaraadka iyo baabuurta lagu adeegto in badan inuu ka qayb qaatay. Runaanti waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan waa waxyaaba aynu u baahnayn.
Aad waa u soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshadii. Waxtarkii ay horey noo tartayna waa uga mahadnaqaynaa. Iminkana ka dambena waa ka warsugaynaa investmentiga dambe ee ka qayb qaadan doonto. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiinta ka socotay bangiga Amal ayaa halkaa ardayda waxay ku guddoonsiiyeen deeqo lacageed oo bangiga Amal ugu talagalay si kor loogu qaado waxbarashadooda iyo dhiirigelintooda.